Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Nimankaasaan weydiinaynaa. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Kan qabiilka doonaale, dadnimada ilaabaale. Jabuuti baa iskale, Jabuuti. Alla tolaayo tolaay, alla tolaayo tolaay. Warbar sheergareeya. Waxaan la yaabay baan arkay. Anna waxaan rabaa waxaan la yaaba bal inaan idinla wadaago. Waa la yaabay adduun tannama noo dambaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, ahna boqorka beelaha Ajuuraan, oo idinla aad iyo aad iyo aad soo dhowaada, aad soo dhowaada. Xamdi Binta Cali, soo dhowo. Waxaan la yaabanahay baarlamaankii dalka Soomaaliya Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saare Baaruud waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan saaka la yaabanahay, saaka wuxuu la yaaban yahay xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, baarlamaankii dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo raray kii Jabuuti. Markaan idin lahayn waar Soomaaliya waa la qabsaday, Jabuuti baa qabsatay, Jabuuti baa maamusha, been baa moodayseen iyo mucaaradnimo iyo dadnacayb ayaad u haysateen. Laakiin maanta xaqiiqada cad ayaan idiin hayaa. Waa Madaxweyne Xasan oo soo dhoweeyey, baarlamaanka gudihiisa ku soo dhoweynaya xildhibaanadii Jabuuti. Aku tala adduun. Halkaasaa inoo dambaysay, halkaasaynu maraynaa. Wax walba waa la sugi. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa ka jawaabtaan: war dunida miyaad ku aragteen baarlamaan dunida ku yaalla oo dawlad kale baarlamaankeedii uu dhex fadhiyo? Su-aashaa waa idin weydiinayaa. Hal qof hadduu ii sheego baarlamaan dunida ku yaalla, dunidan aan ku noolnahay ku yaalla, oo waddan kale ku yaalla, oo xildhibaan waddan kale ka yimid uu dhex joogo, Jabuutiba ha ahaato, haddii Soomaaliya xildhibaan ka tegey, Soomaaliya xildhibaan ay leedahay intuu diyaarad raacay uu Jabuuti tegey, uu dhex fadhiistay baarlamaanka Jabuuti, hadda waa Jabuuti nyawnyaw oo haddaan saan u ordo aan orod kaga dhex bixi karo gebigeedaba. Hadda orod aan kaga dhex bixi karo, waa wallaahi waa billahi taala, haddaan ordaan orod kaga dhex bixi karo anoon xiiqin, oo degmo degmo Soomaaliya ka mida ay ka weyn tahay. Ka warrama hadduu maanta awood u yeeshay inuu baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyo. Waa Jabuuti oo ay ummadda Soomaaliyeed xoraysay. Waa Jabuuti oo safaaradda Itoobiya ee dalka Soomaaliya ay safaarad u ahayd, subcontract mataqaanaa. Waa Jabuuti oo Soomaaliya dalka Itoobiya safaaradda Soomaaliya hoos fadhiday oo buildingka safaaradda Soomaaliya qayb ku ka deganayd. Waa Jabuuti, waa Jabuuti oo ay Soomaaliya xoraysay sideedaba. Waa Jabuuti oo Soomaaliya ka mid ah, degmo Soomaaliya ka mid ah aqaanaaba sideedaba. Hadday maanta, ka warrama, baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiyaan, waar dee bal soo qoro, noo sheega. Intiinna hadday daawanaysaa, share gareeya barnaamijka, like-tana saara. Su'aashanayn maanta isweydiinaynaa, ummad Soomaaliyeedoo waxaynu nahay dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan leh, ummad Soomaaliyeedoo waxaan nahay qarana. Maanta baarlamaankeennii, gulaheennii shacabka Soomaaliyeed ee loogu talay galay 275-ta xildhibaan ayaa waxaa dhex fadhiya extra xildhibaano, extra xildhibaana dhex fadhiya oo dhex fadhiyey oo madaxweynuhu ku soo dhoweeyey. Kan xune madaxweyne ku sheega uu ku soo dhoweeyey. Sow marka adiga qofka Soomaaliga ahow, sow kuuma cadda halkaas? Sow kaagama cadda kuwaa aad u jeeddee meeshaas sawirkoodu saaran yahay in aysan dalkan iyo dadkanba shaqaba ka lahaynba, oo maxaan cunaa iyo maxaan laqaa oo maxaan kursi ku darsadaa oo meeqaan fadhiyaa taagan? Waxaan ku weydiinayaa su'aashaa, ma iiga jawaabi kartaan? War dunida ma ka dhacday baarlamaan kale ay dhex fadhiistaan? Xildhibaan Soomaaliya inta baxay oo Jabuuti tegey baarlamaanka Jabuuti ma dhex fadhiistay? Intaa iiga jawaaba. Hadday haa tahay oo la arkay oo la ii caddeeyo oo la yidhahdo hebel baa inta Soomaaliya ka tego baarlamaanka Jabuuti dhex fadhiistay, dee apologize baan ka dhiibayaa, apologize ayaan ka dhiibayaa. Waa Soomaaliya oo ka weyn oo ka dowladsan oo ka awood badan Jabuuti. Haddii inta xildhibaan Soomaaliya uu baxay, uu Jabuuti tegey, uu baarlamaanka Jabuuti dhex fadhiistay oo uu ka khudbadeeyey, xaalmarin baan ka dhiibayaa. That means anaa jaahilaba, that means anaan xabad garanba, that means anaaba isyeeliyey bay leeyahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Ma jiraa xildhibaan waddan kale inta ka soo tegey waddan kale baarlamaankiisa dhex fadhiistay? Bishaaro Jaamacaad baad u mahadsan tahay. Xaawakiin oo ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya. Weliba haddaad beed moonaysaan, madaxweynehoo soo dhoweynayo baarlamaanka kusoo dhex mareegayaan, anigu idmaqashiinaya, dhegihiinaan ku shubaya. Laakiin aa u malaynin aniga inaan dad iska xagxaganayo, hamoodin, dad iskama xagxaganayo. Aniga waxaan ka hadlaya waa runtii xaqiiqada. Qofna uma gafayo, qofna cirdigiisa, sharaftiisa, karaamadiisa uma gafayo. Waaba hadduu qofku sharaf iyo karaamo leeyahay. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, aada loo share gareeyo, ilana dhegaysta, si degan u dhegaysta. Seeni Maxamed oo ku salaamaya. Share gareeya intay hadlayaan. Share gareeya, aad u share gareeya. Ummadda Soomaaliyeeday, madaxa iyo indhaha Iyo dhagahaad iska xidhaan moogta, dhagaha iyo indhaha ayaad iska xidhaanood ka xidhantihiin. War dal iyo dad ma haysaan. Sheergareeya barnaamijka.
Ku ansixiseen 11 sharci oo aan horay kalfadhiyadeennii aan u dhicin sharciyadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta nooga timiday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal,
Ku quusta, ku soo celi Xasanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marti sharafta nooga timiday dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal.
Ka gura de haddaba, ka gura. Soomaaliya maanta laga bilaabo Ismaaciil Cumar Geelle u taliya. Dhagaha fur ee ku dhibci, dhagahaaga intaad furto ku dhibci wiilka iyo gabadha Soomaaliyeedu ku dhibci, dhibic kusii, dhibic, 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 dhibic. Yalow yalow way dhammaatay. Waa taa, halkaasay nala maraysaa, halkaasaan taagannahay. Waxaad maanta saxdaa ood qalbigaaga gelisaa Jabuuti kuwii isoo wici jiray ee ilahaa markaan dhaho Soomaaliya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah, kuwii isoo wici jiray dhihi jiray madaxweyneheenna xaducayhe ood yase, hadda dhegihiinna ku dhibciya. Iska dhaaf Villa Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geelle sariir la jiifo Xasan Sheekh Maxamuud, 275-ta xildhibaanay dhex gashay ay dhex taalla Jabuuti oo Jabuuti dhexda ka fadhidaa. Haddaad maqli jirtay Gabre ayaa Xasan Sheekh Maxamuud sariirta u jiifa kursigana ugu fadhiya, haddaad maqli jirtay, maanta 275 xildhibaan sariirta waxaa u jiifa xildhibaanada Jabuuti. Runtaa kuu sheegaya, runta ayaan kuu sheegaya. Halkaa ku qabso, halkaa ku qanac, ku tanasul. Dowladi ma jirto, baarlamaan ma jiro. Awalba waa wixii waxaa la yidhi wax walba waa waxay dhalaan. Wax walba wixii ay dhaleen, wixii ay ahaayeen bay dhalaan. Cambe cambow dhalaa, moos moosoo dhalaa, digir digiray dhashaa, liin liinay dhashaa, qare qarow dhalaa. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ee daciifiinta ahaa, ee daciifkaas dhalay, xayawaankaas dhalay ee soo doortee keenay, waa un kuwii waxa meesha fadhfadhiya. Adigu ha wareerin. Marka 275 xildhibaan oon dalkan iyo dadkan badbaadin karin waayo, dhuuni qaatayaala, caada qaatayaala, wax allaaliya wixii la raba la marsado, wixii la raba loo sheego, meesha u fadhfadhiya in ay wax cunaan un ku soo ridaay, ku soo ridaay. Adeer, qur-aantii ku quuso. Qofka Soomaaliga ahow ku qanac runta iyo xaqiiqada, indhaha saara. Waxba qabyaalad baa idin laysay oo idin baabi'isay oo idin jilcisay, saa qabiil u daba taagneedeenaad Ilaahay ka wada fogaateen. Laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay baarlamaan Soomaaliya ka jira oo.